Waxba looma gurin weli. Dadka waxaad u sheegaysaa, dadka dahabka qotaad u sheegaysaa, annaga maaha. Annagu shirkadda Xidid Madow waanu nahay. Shirkadda Xidid Madowna ma aha shirkad sida aad sheegayso ama aad u fahantay ah. Wax soo saarba weli may gaadhin ilaa hadda. Waxay survey bay ka wadaa iyo exploration bay ka wadaa. Marka nidaamkeeda la gaaro, stageka labaad ee loo gudbay wey stageku. Horta ujeeddadu waxay ahayd uun isbaraarujin, maadaama muddo fasax lagu kala maqnaa, soo noqodkii la soo noqday, howlihii qaranka sidii loo qaban lahaa iyo dardargelintaas unbay ku saabsanayd kulankii maanta albaabadu xidhnaa ina golaha ka dhacay. Waxa weeye horta nin walba oo lasoo doortay, Ilaahayna waa la xisaabtamay, ummaddana waa la xisaabtamaysaa. Golayaashana waxa weeye waa in la yimaado. Way jirtaa rag dee golaha ka maqan, laakiin anu kolleyba xaadir kuwa xaadirkaa baan ku jiray. Nin ma arag meel arrintaa lagu hadalay ciddii dantoon midna ma arag. Waaba gelin hore gorma wax laisdiidaa. Arrintaasi niyo waa arrin qaranka dhiigbax ku ah, waana arrin in badan soo noqnoqotay. Dadka walaalaha ee ku dagaalamaya meesha la yidhahdo Ceelafweyn ama Darar Weyne, waxaan kula talinaynaa maaragtay inay nabadda qaataan. Nabad wax dhaama ma jirto. Nabadda ugu muhiimsan, nabaddaasay ku wada noolaanayaan, horumar ku gaadhayaan. Nabadda u wanaagsan, nabaddooda iska qaataan. Haddii kale meel daran ba Ilaahay ku guri doonaa, insha Allah. Hortu run ahaantii anigu xoogaal ma ihi colaadan iyadoo jirtaan dalka ma imi anigu. Waxaanse filayaa waxaan loo dhaadhicin weli meesha dhibaatadu ka jirto. Waxaan u malaynayaa waxay noqotay meel togan oo cid waliba ay ka faa'iidaysato markay doonayso dan gaara leedahay. Sidaas umaan u arkaa. Nabad la xidhi waaye ma jirto, laakiin waxbaa ka sii un kolleyba. Horta waxa weeyaan dadku haddaanu iyagu nabad rabin, cid kastoo u tagtaa nabad u dhalin kari mayso. Marka waxaan filayaa dadka ayaana weli aanay ka soo goyn nabaddaas. Wallahi cabashadaada adiga kuu koobantaan malayna, ma arag cid ka sheekaynaysa. Deegaanka anigu aan joogana deegaan dhibaata ka jirta maahaba. Waxa weeye dadka deegaanku dalka ma xukumaan, dalka xukuumad baa ka talisa. Xukuumaddaana u go'aaminaysa wixii horumarkooda ah ee ku saabsan. Marka waxa weeyaan dad iska hadlay waa inay ogaadaan in dalka xukuumadda ka jirto. Hadday cabasho qabaan, nidaam loo maro ayaa jirta. Cabashadu, cabashooyinka nidaamada loo maro ha u soo maraan. Waxba looma gurin weli. Dadka waxaad u sheegaysaa, dadka dahabka qotaad u sheegaysaa, annaga maaha. Annagu shirkadda Xidid Madow waanu nahay. Shirkadda Xidid Madowna ma aha shirkad sida aad sheegayso ama aad u fahantay ah. Wax soo saarba weli may gaadhin ilaa hadda. Waxay survey bay ka wadaa iyo exploration bay ka wadaa. Marka nidaamkeeda la gaaro, stageka labaad ee loo gudbay wey stageku. Marka waxaan kugu jeclaan lahaa inaad soo eegto horta shirkaddu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.